Xasad maxaa la yidhaahdaa? Maxaase keena oo asbaabta keentaa maxay tahay? Daawose ma leeyahay? Intuba way jirtaa. Xasad waxaa la yidhahdaa, xasadka xun waxaa weeye inaad qof walaalkaayo barwaaqo ku aragtid. Waxay doonay barwaaqadaas ha noqoto, barwaaqo diineed bay noqon kartaa, mid maadi bay noqon kartaa, qurux jirkiisa ay noqon kartaa, maal iyo carruur iyo xilay noqon kartaa. Wax un qof uu haysto walaalkaaya oo uu kugu dhaama inaad inta aragtid wixii aad u bogtoo jeclaatid. Kow, inaad jeclaatid keliya maahana, xaggana aad jeclaatid inay adiga kugu soo wareegto. Xaasid ninka la yidhahdo horta waa ninkaas. Kow, xasadka noocaasi wuu qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa inuu qofkii xaasidka ahaa jeclaado qofka nibcadaan haysta nibcadu inay ka zuusho, walow meel kaleba yaysan aadin hadday doonto, asagaba yaan la siinin. Waa xasadka kan ugu xun. Hebel caafimaadku inuu ka zuulo, hebel waxa weeyaan inuu carruurtu ka dhammaato, xiluhu inay ka dhintaan, reerku inuu ka burburo, dhaqaaluhu inuu ka burburo, inaad jeclaatid waa cudur, waa xasad. Waxaa kale oo xasadka ka mid a inaad jeclaatid in qofkii hantidii iyo wixii khayrka aad ku aragtay ay dhaafaan, adigana kugu soo wareegaan. Waa qayb labaad. Waxaa saddexaad, inaadan jeclaan wixiisu inay dhaafaan ma jeclid, in adiga lagugu soo wareejiyana ma jeclid, laakiin waxaad jeceshahay inuusan adiga ku dhaafinuun. 10,000 haddaad haysato dollar, asna inuusan 10 ka dhaafin. 11 maalinkuu gaaro 1000 calooshaa ku xanuunaysa, hoogaya ninka waa ay dhaafaad leedahay. Waa nooc xasadka ka mid a iyaduna, laakiin labadii hore wuu dhaamaa. Marka musaawaad baad meeshaa ka rabtaa inuusan hebel marra ku dhaafin. Carruurtaadu hal hadday yihiin inuu halkaasna haystaad rabta, halkaa inuu taagnaado unbaad jeclaanaysa. Kan afraad waxaa weeye waa ruux wuxuu kuu arkayaa wanaag, wanaaggii buu jeclaanayaa. Waxba adiga inay waxaagu kaa nusqaamaan ma raba, inay kuu barakoobaan oo kuu bulaalaan buu rabaa, laakiin asna wuxuu rabaa intaasoo kale inuu helo. Ilahu anna waxisi sida hebel uu khayrka ula baxaayo u sadaqaysanaya, annaan u sadaqayse. Qibdi baa taa loo yaqaana, waa fiicanta iyadu. Ilaahu hebel intaad dhaqaalo siisay haddaad i siisid, aniguna sidiisoo kalean khayrka uga faa'iday. Waa arrin fiican wey arrinkaas, arrin fiican weeye arrinkaas iyo wanaagsan. Ayib, asbaab keentaa jirta marka xasadka noocaasa, asbaab keentaa jirta. Kow waxaa ka mid ah alcadaawa, isnacayb labadan qof u dhaxaysa. Qofka markaad isnacdaan oo col noqotaan, waxaad isku dayin inaad qofkaa asagaa muquunisidood awood u sheegatid. Haddaad ka daciiftid oo awoodi weydid oo qofkii asagaa ha dhib aad u geysan weydid, wax kasta oo qofkaa dhib ku gaaraan ayaad ku farxaysaa. Inuu wakhtigu ka adkaado, balaaya ku dhacdo, xanuun waxa weeyaan weligii ula socdo, carruurtu ka baaba'aan, musiiba ku habsato, lianna nimcadu hayse ka qaadi weyday, muquunin weyday, wixiina horu usii socdaa. Waxaad jeclaysanaysaa inay dhaafto. Marka waa nooca koowaad oo keeno cadowtinimada loo yaqaano, cadowtinimada nooca loo yaqaano wey. Waa midda gaaladu ay Nebi Maxamed ku hayeen calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ayay ku hayeen iyo muslimiintaba. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, dhibaato yaroo horumara haddaad gaartaan waa murugoonayaan. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, wax dhibaato hadday idin soo gaartana mashxarad iyo alalaas iyo biranbirqayn iyo waxay ka bixmaayaan. Waa xasad. Maxaa u keenay? Waidaa laquukum qaaluu aamanna, markay idinka idinla joogaan waa idiin afmacaanaynayaanoo mu'miniin baana. Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghaydi qul muutuu bikaydikum, markay gooni isula baxaanna fartay dhexda ka qaninayaan, wey oo tolbeelay, ma Maxamed baa maanta horumar gaaray odhanaya. Waa nooc ka mida marka xasadka, cadaawadaasaana keentay. Kan labaad waa waxa loo yaqaano altacazuz. Tacazuzku waa maxay? Santaag iyo isla sarrayn. Ma doonaysid marra in lagaa sarreeyo. Meesha keligaa baad waxaad rabtaa inaad malaaq ka ahaatid, keligaa baad rabtaa atoore inaad ka ahaatid. Tacazuz marka inuu qofku asagu isu arko inuu meesha keligiis ka jiro oo aan laga sarraynin, waa nooca labaadoo keena. Nooca saddexaad waxaa weeye istikhdaam baa loo yaqaanaado. Maalan qaybahaas o dhan Ghazali baa sheegay raxmatullahi calayhi. Ninkan wuxuu ahaan jira nin loo shaqeeyo, dukaamuu leeyahay, hoseello waaweyn buu leeyahay, baakhaaruu leeyahay, xawaaladuu leeyahay, isagaa loo shaqeeya. Wuxuu doonayaa dadka asaga u shaqeeya nolosha weligood inaysan ka bixin, shaqaalo inay ka ekaadaan. Hadday xawaalad kale ka agfurtaan ama dukaan kale ka agfurtaan ama baakhaar ka agfurtaan ama baabuur uu waxa weeyaan meel kale ka keensado, maalinkaas isbitaal inuu gala laga yaaba, dhiigu ku karo, xanuun iyo sakaraad. Weligii wuxuu u bartay in asaga loo khidmeeyo, dallad lagu dawado, boos lagu yidhaahdo, la maamuuso oo dadka uu ka sarreeyo. Ninkii noocaas ahaa shaqaalahaagii baa wax noqday, lama tusi karo. Waxaan umalehay Nairobi taas waa waayo arag baa loo yahay, waayo arag baa loo yahay. Waa nooc marka xasadnimada ka mid ah.
Inaad jeclaato weliga dadku inay kugu hoos noolaadaan oo adiga kabaha kuu baalashaan oo shaqaalo kuu noqdaan oo aysan marra horumar gaarin. Xaasid baa toogow, xanuunka haddaa isku aragtidna iska daawe. Kan afraadi waxa weeye tacajub. Oo tacajub waa maxay? Isla weynan adiga inuu ku galo ood adigu ismahadiso, adaaba waxaa tahayba ninka ragga ugu sarreeyo ina libaxsan ka taabta ah. Qolyaha gaalada xanuunkaas way qabaanoo nabi ambiyada Ilahay markay u yimaadaan waxay odhan jireen: "Maa antum ilaa basharu miluna." Oo maxaa tihiin idinku? Aadama annagoo kala hatiina. Maxaa haya nimankan? Nebi Ilaahay baa u imaanayo, rasuul Ilahi baa waxba u sharxay, markaasuu leeyahay anoo kalaa tahay. Tacajub baa marka hayay, isla xoogaa ismahadin. Waxyaalahay odhan jireen waxaa ka mid ah, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa u yimid qolyo faraacino ah: "Anu'minu libasharayni milina?" Ma laba aadamoo annagoo kala ahaan hadda rumaynaa? Maya, ma dhici karto. Nebi Moxamed bay la hadlayaan: "Abacatha allaahu rasuula?" Ma Ilaahay baa bashar soo diray, bashara bashar soo diray? Ma dhici karto. Tacajub baa marka loo yaqaanayo, waa nooc xanuun ka mid oo isaguna xasad ah. Kan shanaad waxaa weeye oo xasad ka keena ujeeddooyin iyo dana aad lahayd wax inaad ka baqdid inay ku dhaafaan. Armuu shaygaan xoogaa ku dhaafaa, cabsi aad ka baqaysid baa laga yaabaa xasadnimo inay kugu keento. Tan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inta badan dadka danta isku shaqada ah oo shaqooyinka isku nooca ka shaqeeya, dadkaasaa xasadka noocaas ku badan yahay. Tusaale, xaasaska la wada qabaa ka mid ah, oo xaasaska ninkan uu qabo labo, saddex, afar, kay dooni ha noqdo oo badan, mid walba waxay isleedahay middaan kaleeto armay kaaga faa'iida badnaataa ninka, oo ninka kaaga faa'iida badnaataa, oo halkaa ninku uu ku jeclaan waayaa, oo aad dhulka ku jiidan tahay, inkaaru kugu dhacdaa. Marka xoogaa su'aalaadka noocaasoo isweydiinayso, maadaamay isku shaqo yihiinoo hal ninuu wada qabo, baa laga yaabaa inay ku xambaarta xasadnimo, inay tidhaahda tani waxba kuma ogolo, waxba horumar gaari mayso, ayada cuqdad ay qaado. Qaarkood laga yaaba inay isdilaan, qaarkood inay isgubaan, qaarkood inay sixir isu adeegsadaan, balaayo isu adeegsadaan. Shaqaa ka wada dhexaysa. Waxaa ka mid ah dadka dukaanleyda ah, hal shaqaa ka wada dhexaysa. Marka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay kastamka kasbo kasbo ha lagu yimaado, adiga keligaa ha lagaa adeegto. Hadduu is yidhahdo hebel baa marka wax adeeg badan u imaanaya, waxaa laga yaabaa nooc inuu galo asagana cudurkaas ah. Waxaa ka mid ah macallimiinta dugsiga, waxaa dugsiyaashii baa isu dhow. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo: "Adeerow, ninkan dugsibu iga agfurto." Hadda ka horan kuwa gartooda gala macallimiin ah, ayagoo dhowr dugsi meel ku lahaa, midu wuxuu ka agfura dugsi free ah, lacagna waa ka qadan jireen ayagu. Hal maraa lagu kaca, marka dagaal baa ka dhacay, gartoodaan galla. "War maxaad ka rabtaa ninkan?" Markaasi waxay leeyihiin mararka qaarkood: "Hadda ka hor aan go'aan xaafadda ka gaaray dugsi noocaasa inaan laga furin. Ma dowlad baa nimanku awood badana?" Mararka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Adeer, dacwo dacwo ku dumi weeye, annagaa diintii ka shaqaynayna. Hadduu wixii free ka dhigo, dee waxa weeye dacwadii way burburaysaa." War dacwo kaa burburi maysa, khayr buu soo iskaashada maya, ma jirto, waa isku shaqo. Marka waxaa ka mid ah dadka wax akhrinaya oo daraasaadka akhrinaya, culummadii baa soo gelaysa, qaar ka mid ah wucaaddii baa soo gelaysa. Weliba waxa la akhrinaya haddii manfac iyo xoolo lagu qaadanaya kaba sii daranba, oo isagoo xoogaa meeshii wax ka jeejeedinahayo oo lacag iyo manfac ku qaadanahaya, hadduu mid kala yimaado Ibrahim dhakan xoogaa shilimaadkaaga armu kaa wasakheeya, asagana cudur baa gelaya xaasidnimo ah. Ama shiikh ha noqdo, ama waacid ha noqdo, ama khadiib ha noqdo, waa cudur caadi ahoo dadka ku dhaca, culummo iyo caamaba ku dhaca. Dukaanleyna gooni kuma aha, macallin dugsina gooni kuma aha, islaamo la wada qabana gooni kuma aha, culummadana wuu galaa, iyagana wuu galaa. Ayib, waxaa ka mid ah oo soo gelaya xasadka noocaasa oo qaybihiisa ka mid oo lixaad, madaxnimo jacayl. Inuu qofku xil iyo madaxnimo raadinteed, madaxnimada ma aha xil dowladeedoo la qabto keli ah. Meel kasta hal kitaaba hadduu akhriyo, wuxuu jecel yahay kitaabka asagu inuu madax sheekh ku noqdo oo aan cid kaleeta arrinkaa soo gelin. Magaalada uu joogo kitaabka ka akhriya, xusnu muslim Allah ka dhige, haddii la yidhahdo mid ama kula mida ama xoogaa ku dhaamaa meesha soo galay, waa sakaraadahaya. Sababtoo ah wuxuu rabaa meeshaa asagu inuu ugu sarreeyo, inuu asagu ugu sarreeyo. Xil buu hayaa, waa madax, waxaa laga yaabaa doorashaa lala galay, wuxuu og yahay rag ka fiicanoo meesha soo geli lahaa. Wuxuu isleeyahay kuwaanu waxay kugu keenayaan hadday guulaystaan ceeb, hadhow dhaliilhaga inay soo baxaan. Si kasta haddii la yeelo huud yahan caam la akhriya, lagama dhaqaajinayo xilka, mara ku dheg buu noqon. Wax kasta adigu akhri, ma laga fujinayo. Imaam buu noqon karaa, shaqooyin kaletay noqon karaan. Inuu qofku marka jeclaado inuu asagu noqdo dadka ugu sarreeya, waa nooc ka mida marka xasadko xanuun weeyaan. Waxaa ka mid ah bakhaylnimadaa ka mid ah xasadka, inaad addoommada Ilaahay khayrka uga bakhayshid. Khayrkiibaaba dadka uga bakhaylaysaaba, waa nooc aad u liita weeye noocaasi, nooc aad u liita weeyaan. Inaad dadka khayrka uga bakhayshidi waa wax aad u liita. Qaybahaasoo dhan marka waxay soo gelayaan xasadka qaybihiisa.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qaybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.